Waxaan rabaa inaan erey ka dhaho Nugaal iyo asaaskii iyo kaalintii ay ku lahayd. Dad badan oo xogogaal ahaa baa jooga wax ka dhihi doona, laakiin gobolka Nugaal maadaama ahayd xaruntii uu ka dhacaayey dhismaha Puntland ay ka dhacaysay, kaalin weyn bay ku lahayd. Labada isin, Islaan Maxamed Allah u naxariisto iyo Suldaan Garaase. Suldaan Garaasena wuxuu hogaaminayay shirkii hore wadatashiga ahaa buu guddoominayey. Islaan Maxamedna midkaa kale uu leeyahay aakhiraha laysoo taago wixii ka dhacay inay sax ahaayeen buu guddoominayay. Shirkaasina 8 sano ka bacdi buu sidiisaba dhacay, oo isku dayo badana oo maalinba meel la tegayey, oo kii ugu weynaa wayay kii 94-tii ee Qardho, oo turubka intaas la baandhaynayey. Baandhadii ugu dambaysay gogosha iyo guddoonka labadaba reer Nugaaleedku kaalin weyn ayay ku lahaayeen, sharaf bay ku muteen weyn. Guryihii baa laga kiraystay, garoobkii baa laga guursaday, goofkiina qaali buu u noqday. Marka taas intuba horta waxay ahayd mas-uuliyad weyn oo ay leeyihiin. Laakiin hal baa idiin sheegaya, nimaan saaxiib nahay oo hadda beri hore ka tegey dalka 88-dii baa maalin dhowto yimi halkan, magaaladuu maray, dadku u fiirsaday, waxbuu dhegaystay, wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi: "Niyo, waxaan soo arkay 88-dii Muqdisho iyo Abgaal iyo 2022 iyo reer Nugaaladii Garowe waa isu egyihiin," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" baan idhi. Wuxuu yidhi: 88-dii markii waqooyi soo dumay oo la kala qaxay oo gobolladan dhexwaa hore ay dumeen oo Caydiid albaabka Muqdisho soo garaacayo, reer Muqdisho iyo Abgaal waxay ka shaqaynayeen kootarabaan iyo dullaal iyo isku dir ayay ka shaqaynayeen, oo ma aysan arkayn in dalkii soo gubtay. Reer Nugaaleedka oo baandhadii 98-dii yeekihii iyo baashihii isku helay waa caasimadda iyo dowladdii, waxaad mooddaa iyaguna inay sidii maanta ay u fekerayaan oo ay mas-uuliyaddii ka saarayd iyagu ay yihiin dad cabanaya. Waxaad ogaataan asaaskii Puntland inay ahayd meeshaani meel ay tahay in laga guuro habeendhex ahayd. Waxaa jira gobollo badan, dad badan, communitiyo badan oo ka mid ah reer Puntland oo aan xildhibaan ku lahayn, oo aan wasiir ku lahayn, oo aan agaasimo ku lahayn, oo magacaa guud oo Puntlandnimada haddana ku qanacsan. Laakiin maxay sugayaan? Maalin in laga guuro, berri inay jirto. Haddaan dhahno berri ma jirto, haddaan dhahno berri ma jirto, lama guurayo, halkaanaa la joogayaa. Hadde maxaan u sheegaynaa? Maxay nagula wadaagaan? Marka reer Nugaaleedka waxaan uga jeedaa uun mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran maanta, maadaama ay tahay xaruntii dowladdu fadhiday, asaaskeediina kaalin taariikhi ay ku lahaayeen. Arrintaas waxa weeye in mas-uuliyad gaara la iska saaro. Waxaan rabaa inaan sheego waxyaalo badan ba dadku ahdaaqaan, laakiin waxa badan la yidhahdaa ma jirto, wax rahmad la yidhahdaana ma jirto, wax hanjabaad la yidhahdaana ma jirto, wax humbaalayn la yidhahdaana ma jirto. Dalkan ninkii siyaasadda faq u yaqaan fagaaraha imow baan leenahay oo kula doodaynaaye. Ninkii baqaya waxaan leenahay bareer oo barxadda Garowe imow oo cod ka dhigo oo dadka wax weydiiso. Ninkii aan ku kalsoonayn inuu doodaa ka qayb galo, de waxaan leenahay maalin kalaa jirtee, dukaankaaga firo, geelaaga caano teelo, dee iskaba noolow. Annaguba shala waa tartannay, annaguba shala waa tartannay, wixii jiraan ku tartannay, waxba waa ku weynay, waana nool lahay, cirkuna ma soo dumin. Marka nolow oo dadka wax la qab.